Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Waxaa maanta si rasmi ah ugu furmay shirweyne ay leedahay beesha Ciise ee degta waqooyi galbeed dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshan oo qorweynteedu hadday ahayd qeybaha kala duwan ee kaga jira xubnaha markaasi dowladda iyo qeybaheeda, iyo hadday yihiin xildhibaanada golayaasha kaga jira, iyo hadday yihiin qorweynta beesha Ciise ee iyaguna ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shir ballaadhan maanta uga furmay deegaanka Jiri. Shirkan oo run ahaantii ay isugu yimaadeen qeybaha deegaanada kala duwan ee kasoo jeeda qeybta Jamhuuriyadda Somaliland degan, iyaga oo qeybaha kale halkaasi iyaguna ay isaga yimaadeen, qaarkoodna ay kasoo baxeen dhinacyada kala duwan ee daafaha qeybaha kala duwan ee dalalka jaarka ay ka degan yihiin. Laakiin iminka halkan waxaa shirkan uu ku qabsoomay guud ahaan qeybta Jamhuuriyadda Somaliland oo logala ah, run ahaantiina deegaan ahaan iyo guud ahaanba ay yihiin odayaasha qeybaha kala duwan iyo xilalka kala duwan dalkan kasoo qabtay haddana ka haya. Shirkan ballaadhan oo maanta run ahaantii si rasmiya u furmay ayaa waxaa lagu doortay oo maanta halkaasi iyadana qaybihii kala duwanaa ee shirka qaybtii labaad markii la galay ama wejigii labaad ee shirka furitaankiisa laga baxay ayaa waxaa lagu doortay oo guddoomiyaha shir guddoonkana hagi doona loo doortay Cabdi Siciid Faahiye oo ah qofka hagaya shirkan. Waxaa markaasna ka mid a Maxamed Ibraahim, waxaa kale oo ka mid a xubnaha la doortay Axmed Yaasiin iyo afar oday oo iyaguna beritoole shaacintooda qaybta hadhay lagu soo dari doono. Halkaa waxaa markaasi shir guddoonka ah oo maanta lagu caleema saaray, run ahaantii shirkaasna si toosa u hagi doona mudane Cabdi Siciid Faahiye oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada aqoon-yahankeeda, horena usoo noqday wasiir ka mid ah wasiirada kala duwan ee ka qayb qaata golayaasha qaranka ama golaha fulinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, soo maray wasiirka ciyaaraha iyo qeybta isboortiga, iyo guud ahaan xildhibaan hore oo ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee dalkan xeerarkii kala duwanaa usoo dejiyey. Shirkaasi oo ballaadhnaa qaybihiisa kala duwan haddii aan idiin soo gudbiyo iyo shir guddoonka oo aan xagga horeba idinku soo tilmaamay, bal aan idinku duwo isla shirka laftiisa iyo qaabkii maanta uu u furmay iyo qaybaha kala duwan ee markaasi shirka kasoo qayb galay iyo sidii jawiga shirkaasi uu ahaa. Baahinta Burj Media oo kule fadnaadaad naga cusubtay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Waa shir muddo badan la soo waday, tamar badani ku baxday, dad badan oo reer Somaliland oo beesha Ciisay ka qayb galeen, hadday xoolo tahay, hadday tahay socdaal iyo hadday cunno tahayba, waxaa ku baxay waa waxay dadka beesha ka soo jeedaa un ay lahaayeen.
Shirkuna wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaalaa, sida la wada ogsoon yahay, shir nabadeed, shir danaha Ciisaha lagaga tashanayo: maxaa inaga maqan, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo dambeeya, shir la odhanaya weeyaan.
Aabbaha guud, ogaaska guud ee beesha Ciise, anoo matalaya oo ka socda, waxaan leeyahay shirweynaha beesha Ciise ee degta Guban Somaliland shirkay qabsadeen, insha Allah kullu khayr.
Halkan oo ah deegaanka Jidhi ee hoos timaada degmada Saylac ee gobolka Salal waxaa si rasmiya maanta uga furmay shirweynaha beelweynta Ciise ee Somaliland. Shirkan ayaa ahaa mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana loo soo qabanqaabiyey. Ugu horrayn waxaa shirka hibo furay oo ka warbixiyey wakhtiyadii uu la soo maray iyo maraaxilkii uu la soo marayba guddida shirka qabanqaabisay ee beelweynta Ciise.
Maanta ka dhacaya Jidhi waa shir muddo badan la soo waday, tamar badani ku baxday, dad badan oo reer Somaliland oo beesha Ciisay ka qayb galeen, hadday xoolo tahay, hadday tahay socdaal iyo hadday cunno tahayba, waxaa ku baxay waa waxay dadka beesha ka soo jeedaa un ay lahaayeen, siduu doonaba ha ahaadee. Intaa markaan ka tego, waxaan leeyahay insha Allah waynoo qabsoomay maanta shirkii. Bal haddaynu ku soo daalnay shirka muddo badanna aynu wadnay, waxaynagu qasaba inaynu shirkaa uu noqdo mid laga helo waxtar, laga helo wax fiicani beesha uga soo baxo, beeshu ay xisaabtanto, beeshu ay wax isweydiiso, dadku ay xiliqa iska saaraan oo ay waaqac si waaqac oo cad u sheekaystaan ayaa muhima, taasoo filayna markaa inay waxtar u noqoto waxay ka soo saari doonaan.
Shirkeennan wakhti dheer buu qaatay inaynu qabsanno. Ilaahay maanta ayuu inoo qabsoomisiiyey. Ciddii wax ka geysatay gargaar, arrin iyo adduun intabana waan u mahadnaqaynaa.
Intii ku hawlanayd ee hawsha iminka haysay ku dhabar degtayna, iyagana waxaan leenahay waan idin mahadnaqaynaa. Inta iminka martida aynu nahay eenu hawsha culaysa ku haynana, iyagana waxaan leenahay tolkiin weeyaane ku adkaysta. Anigoo aan badinaynin, shirkuna inoo sii socon doono, shirguddoonna aan samaysan doono, annaguna aan qabanqaabadii nahay shirka iyagu inta annaga anaan soo gaadhsiino shirweynahaas oo furitaankiisaasun aan soo gaadhsiino aan u xil saarnayn. Annaga maanta way naga dhan tahay tolkayow, shirkiina way noo qabsoomayaa, shirki doorkeenniina waan dooranaynaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha beesha Ciise oo ka warbixiyey aaya ka tashiga uu shirkani ugu fadhiyo beelweynta Ciise ee Somaliland degta.
Waa shir loo baahnaa oo ku soo beegmay wakhtigii loogu talagalay. Shirkuna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaalaa, sida la wada ogsoon yahay, shir nabadeed, shir danaha Ciisaha lagaga tashanayo, maxaa inaga maqan, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo dambeeya, shir la odhanaya weeyaan insha Allahu tacaala. Kolley maanta waa furitaan.
Anagoo ku hadlaya magaca beesha Ciise weyne ee guurtida Ciisaha uu yahay Ogaas Mustafe Wacays, aabbaha guud, ogaaska guud ee beesha Ciise, anoo matalaya oo ka socda, waxaan leeyahay shirweynaha beesha Ciise ee degta Guban Somaliland shirkay qabsadeen insha Allah kullu khayr. Waa wax beesha Ciise ay wala taageersan tahay, ishana ay ku hayso, oo waxa weeyaan maadaama ay magacu yahay beesha Ciise, waxa naga dambeeya boorkuna boqorka beesha Ciise yahay. Waxa weeyaan anuu afkooga ku hadlaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Go'aamo lagu faa'iido iyaan ka rajaynaynaa inay soo baxaan. Dee maantana waxaan u malaynayaa inuu dhan yahay caqligiisu amba dhowdhow yahay, badbadan yahay. Kolley in badani way maqan tahay, laakiin inuu badbadan yahay baan u malaynayaa. Oo Somaliland marka la yidhaaho bari iyo galbeed labadaba inay wada joogaan baan u malaynayaa. Sidaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intii Ilaahay ka soo qayb geliyina go'aan lagu faa'iido oo danahooga iyaa ka soo bixi doona insha Allahu. Ilaahay baan weydiisanaynaa.
Beesha Ciise oo runtii ah shirkii ugu horreeyey ee meeqaamkan leh, muggan leh ee ay qabsadaan beesha Ciise ee Somaliland degani, anoo labadaa mansabba ku hadlaya, afkii golaha deegaanka ee Saylac iyo afkii dhallinyaradaba, waanu soo dhowaynaynaa. Runtii waana shir loo baahnaa, kuna soo beegmay wakhtigiisii. Kolley duluucda shirka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay beelaha Somaliland deggan aad iyo aad bay ugu dhegtaagayeen.
Ciisuhu runtii dee waa sida dadka Somaliland buu ka mid yahay. Innagu ma dhib badinoo, waa ogtihiinoo dadka kuwaynala nool waxaynu kula noolaanaa nabad. Wixii naga maqanna dee si nabadeed baynu u doonannaa. Waxaan jecelahay maanta shirku inuu yahay kii ku la mid ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu dhammaystiro wixii tabasho aynu qabnay ee aynu hoos loo guuxayay, wixii wadcigan maanta jira ka jawaabitaankeedii iyo insha Allahu tacaala wixii mustaqbal ah tashigeedii iyo talagalkeedii.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta shirkan beelweynta Ciise uga qabsoomay magaalada Jidhi. Runtii ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ku soo tabacday ee hawshaa ka soo shaqaysayba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shirweynaha Ciise ee Jidhi ka qabsoomayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo midho wanaagsan ay ka soo baxdaan ayaan rajaynayaa. Waan hubaa waa shir nabadeed, waxaana ka soo bixi doona midho wanaagsan. Dadka Somaliland, beesha Ciise waa beesha ugu hawsha yar leh, waa beesha ugu dhibta yar leh. Runtii shirar badanna ma yeelato.
32-kaa sannood ay Somaliland jirto, waxaan u malaynayaa dowladda Somaliland ninkii ugu wakhti dheeraa ee la soo shaqeeyaanahay, ama wasiir ha ahaado ama barasaab ha ahaado. Waxaan odhan karaa dadka Ciisuhu waa dadka ugu hawsha yar leh. Haddii ay maanta garteen inay shiraan oo aayahooga ay ka tashadaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xukuumadda ugu horreeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid.
Weyn bay tahay inaan maanta ha inoo bilaabmo oo inoo furmo shirkii beelweynta Ciise ee Somaliland oo lagaga tashan doono aayatashigeeda, hanan rajaynayno dhammaan inay ka soo baxaan wax dalka iyo dadka iyo dalkaba anfaca. Waxuun baan leeyahay ha loo diyaargaroobo shirka dhammaan intay naga maqan ee soo socotay ee beelaha Ciisanaa ka soo qayb galaan.
Weynahan oo in muddaaba ay qabanqaabadiisa iyo hawshiisu ka socotay caasimadda dalka ee Hargeysa, maantana Ilaahay inoo suuro geliyey inuu ka qabsoomo tuulada Jidhi ee degmada Saylac, ayna ka soo qayb galeen labeentii, waxgaradkii, aqoonyahankii iyo ningarboodkii, cid kasta oo aan la tuhmaayey oo beelweynta Ciise lagu tuhmaayey garaad, aqoon iyo waxbuu dadka ka beddeli karaa. Maanta hoolkaasaad ku jirtiin. Sidaasi daraaddeed beelaha Somaliland dega iyo qaranka Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka hayb ahaan aynu ka soo jeedno, ama Jabuuti ha joogaan ama soo Itoobiya ha joogaane, si gaaraa laynoo eegayaa.
Waxaan balyaynayaa marka koowaad guddidii soo qabanqaabisay shirweynahan beesha Ciise